Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin tusayaa qudaar yar oo aan samaysto. Ovenkaa la isku gelinayaa hadhowto isku waa idin tusi doonaa. Halkan waxaa ku jira waa saddex xabo ukuna, waa kaabash, waa koosto, waa basal intaas. Halkana waxaa iigu jira cheese-kii oo maxay ahayd toy isku dhejinayo, loogu talagalay in wax lagu foorneeyo. Marka waan isku darayaa. Markaan isku daro, ovenkan gelinayaa. Waxaan rabaa bariiskiiyo baastada badan ee la cunayo. Markaa sometime waxaad ka samaysan kartaa quraac, waxaad ka samaysan kartaa casho fudud. Aada bay u fiican tahay, maasha Allah, bismillaahi kariim, maasha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan gelinayaa ovenka. Ovenka marka aan geliyo, koostadan horta dusha kaga jarjaraya. Koostada markii hore kuma aanan bahalkeenin. Markaan ovenka geliyo, waxay isu qabsan doontaa sidii keegii oo kale. Maasha Allah, waa nafaqa meeshan isugu timi. In la iska kala faa'iidaysto waa iska fiican, inkastoo macalimaadda xariifadku ah waxaan ku jirta, haddana dee waxay la tahay in gabdhaha iyaga naftirkooda ay loo ogol yahay inay naftirkooda fikradahooda kusoo bandhigaan. Insha Allah, koostadan rabaa inaan ku dhammaystiro. Waxaa iga degdeginina, wax yar isuga. Koostadii waan ku wada qarinayaa dhammaanteed. Qudaartii hoosaan ku qarinayaa iyo ukuntii. Maasha Allah, waxaa kasoo bixi doona wax la yaab leh. Caruuraha aada bay ugu fiican tahay, qof kasta u fiican tahay, dadka waayeelka u fiican tahay, dadka macaanka qabay u fiican tahay, especially dadka macaanka qaba bay aada ugu fiican tahay, oo iyaga dee qudaarta iyo waxaa muhiima iyo ukunta baa muhiima ah. Qof kasta difaaciisa hooseeyana waa u fiican tahay. Waa waxyaalihii collagen-ta laga helayay. Insha Allah, wixii waxyaalo badan oo kalena waa idinla soo wadaagi doonaa. Galabtan baan sir horta waxaan mar walba waad samaysay, maxaa groupkaaga ula wadaagi weyda inaad fiirisid? Macluumaadda dhayg bay samaysaa. Waxaan u malaynayaa dee waxkan waxyaalaha samaysa inay kuba jiraanba.